Xushmad leh waxaa loo dhegeysta wacdiga. Waxaa kaloo ad ogtihiin oo haddana nii sheegahaya diintan la akrinhayo magaalada dhanba ah, gaar ahaana haddana macadkan Almacad Tawfiiq lagu akrinhayo. Fanni waxaan u malinhayaa sheekha aan ka soo jeedin ma jiraan filhayo. Hal fanni oo sheekha aan ka soo jeedin ma jirto. Waxa miithaali la siinhayo, waxa lii waxaynhayo, waa wax qofkaas jeebkiisa waa ku yari, waa un carabka sheekha iyo waxaa weeye uun luqadiisa la turjumahaya hadduu Ilaahay yidhaah. Marka insha Allahu tacaala, marka sheekha marka waad dhegeysanaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana kusoo dhawaanhayaa. Tafadal ya sheekha.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله رب العالمين. Ilaah baa mahad iska leh. Soo dhoweynta aad qalbiga furan iyo qowlka furan aad nagu soo dhoweynaysaan, taan annaguna qalbiyan iyo qaalaba idiin soo dhoweynhaynaa ka weyn, shaki kuma jiro, waan hubaa taa, beenna iguma ah. Soo dhoweynta hadda idinku aad leedihiin marxaban marxaban soo dhowow, midaan anu idin soo dhoweynhayo oo qalbiga qaalab baa idinku soo dhoweynhayaa ka weyn. Maxaa yeelay farxadda aan ku faraxsanahay shubbaan da'yar ah oo wiilal iyo gabdho ah oo diintii islaamka iyo diintoodii inay bartaan u diyaarsan, oo waxbarasho sidan uu kulantay, oo waxbarasho hididiiladoodii iyo maqsadkoodu uu yahay, intay arrintaas ii farax gelin oo Ilaahay dartii ii farax gelin, oo hawsha waadle markaas intaan dabka ka gudnay iyo maalinkaa maanta aha hawshii noo ahayd ah, intay farax gelin baa ka weynan badan. Idinka oo Maxamed iyo Cabdi iyo Cabdulaahi iyo waayo Farxiyo Faadumo ah, shakhsiyadiinna ma ahee diintii islaamka oo tii la inoo abuuray ahayd oo intaa la soo waday oo hadda innagu aan joogno. Dadku waa haandhig iyo haanqaade. Culimmadii hore xilkii waa ka degahayaa, xilka dadkii qaadi lahaabaa loo baahnaaye. Intiinanoo wiilali gabdhaha haddaad u diyaarsantihiin xilkii diinta inaad qaadaan ood hadda u fadhidaan, faalxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, uma alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Aad baan qalbiga annagu arrintaas iyo qaalabba uu ugu daawoobahaya. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, nimaad dhashay kuma dhelin, nimaad dhashay kuma dhelin. Macnaha waalidku iyo waladku isku meelba kama danqadaan. Waalidka iyo waladku isku meel kama walbahaaraan, isku meel kama walwalaan, isku meel kama naxariistaan, isku meel kama danqadaan. Hadafkooda horeba kala duwan. Hadda idinku shaqsi iyo ruux iyo waxoogaa iyo haddaad dhallinyaraa tihiin, aad dareensan tihiin diintii islaamka ee tiirka ahayd oo inaga sugaysay inaan noolayno oon baaqi yeelno oo inaan dabar gu'in, macnaha culayskaas aan dareemaynay darteed baaban idinku farxaynaa intiinan oo diin islaam darteed isugu yimid. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Midda kale, Soomaali waxay ku mahmahdaa, geel laba jir waa soo wada maray, geel laba jir waa soo wada maray. Inta caalimiin adduunka soo martay, inta caabidiin soo martay, inta cudale soo martay, dad caadiliina soo maray adduunka, kulli sideenanoo kale maray dhallinyara, maray yara naas nuugahayeen, maray dhallinyaro ahaayeen, maray waxbarasha ku jireen. Kadib hadda edega markii sidan loogu jiro, edeg baa la yidhaahdaa. Isku edeg baa tihiin intiinan kulli, wiilal iyo gabdho isku edeg baa, hal edeg baa tihiin. Gu iyo laba iyo saddex iyo afar iyo waxaas kala weynaantaas naf ma leh. Hal edeg baa tihiin, isku edeg baa tihiin. Edeggii la arkaba iyo intii sidan oo kalehoo isku waqti joogtaba, macnaha sunnada Ilaahay waxay ku dureersatay inuusan dadku halka faraha siman ununa noqonin. Waa un la kala tegi. Kala tagaasi marka waa xilligana la kala tagaa. Nin baa dadaali, gabadh baa dadaali, cashiradeedii bay ku dadaali, Ilaahay bay beryi oy ducaysan, diinteedii bay ku dadaali, macallimiinteedii iyo dadkay wax ka baranaysay, mashaa'ikhdeedii bay ka dadaali, wakhtigii bay ka dadaali oo iskama beerdaraynayso. Wakhtigu waa Mar dambe ma soo laaban hayee, shalay dib dambe ma soo noqonayso. Shalay ninkii dadaalay waa dadaal, ninkii baa markaas meelaha iska soo ciyaar ama seexdayna waa seexday, dib dambe u soo noqon mayso. Shaqadii shalay maanta hadda qaban tartii maanta awsa way dhuntay, soo maaragtid? Lama qadlayn karo. Shaqo ku dhaaftay sinaba looma qadlayn karo. Maxaa yeelay waqtiga qadlayn lahaa asagu shaquu kaa rabay, shaquu kaa rabay. Sidaa darteed haddoo kalaa la kala baxaa. Awal hore waa la sinnaa, wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Nin walba uurka hooyada wuxuu ka soo baxay asagoo caamayo jaahila, waxba garanayn. Kadib baa la bartay. Ha culimadii marka waaweynayd ee ajillada ahayd, raggii caabidiinta ah, raggii caalimiinta ah, raggii mudarisiinta ahaa, mashaaikhdii, raggii cudalada ahaa, a'immadii caadiliinta ahaa, edagoodii unbay waqti ay ku jireen intay dadaaleen bay ka dhex baxeen. Markaasay acyaan fara lagu tiri noqdeen: sheekh hebel oo waqti hebel, sheekh hebel oo waqti hebel, imaam hebel oo caadila, madaxweyne oo caadila, farkutiris bay noqdeen. Dadka o dhan hadday wada cudula yihiin, hebelba lama dheheen mogti, waaba la sinaan lahay. Haddayba 1000 sheekh hebel wada joogaan, kanna waa isku mid bay noqon lahay. Laakiin kolkay 999kii kale ay galabgalab noqdeen oo keligii uu noqday Imaamu Shaafici tusaale ahaan, ha buu magaciisii diiq noqday. Marka hadday raggii la joogo dhan Imaamu Shaafici wada yihiin, xagee diiq ka noqon lahaa? Hadda marka ayaa waqtigii fursaddu taaganta. Fursaddan hadda aad haysaan waa tii laga faa'iidaysan jiray ee la soo mari jiray. Geel laba jir soo wada mar baa layidhi. Inaad fursaddan ka faa'iidaysataan baa loo baahanya. Fursadaha waxaa ka mid ah dhallinyarnimada, barbaarnimo waa boqortooyo aan dib u soo laabanin. Dhallinyarnimo, shabaabnimo waa nicma, waa fursad qaali ah oo ninkii ka faa'iidaystana aad u anfacda, ninkii ka faa'iidaysan waayan aad u qoomamay. Adduunyadan waa ma sii dhib naf badna. Intaad hadda shaabka tahay, maskaxdaadii, caqligaagii, carabkaagii, fahmadaadii, fiiradaadii haddaad diinta ku koriso, adiga dhanba diin socdaad noqonaysaa. Hasaa haddaad kubad iyo waayo marka qaabdarri iyo biliqbiliq iyo wax aan loo joogin iyo jaagaxeer iyo haddaad wakhtigan hadda maskaxdaadii iyo caqligaagii iyo badanka haddaad ku korisana, ayagaa unbaad ahaanaysaa. Nin walba siduu iska dhiga unbuu ahaanhaya. Ilaan badankan wuu baxaya, caqligu wuu kori, jidhku wuu kori. Shayga lagu koriyo geedka, haddii laantaas kolkay baxaysa qumaati loo toosiyo la koriyo, toos bay u baxaysaa. Laakiin laantu hadday qallooc u baxdo, qalloocaan bay ku bixi, hadhowna qalloocaan bay ku ingegi, hadhow lama toosin karo. Carabkaaga haddaad hadda guddo, jidhkaaga iyo badankaaga haddaad diinta qabadsiiso, bes wuu karmoonaan haya. Qaalinkii 5 jir ama 2 jir ama 3 jir lagu layliyo, markuu weynaado hayinun layinun baa la yidhaahdaa. Waarti garuuda hayinaa la yidhaahdaa. Ma cabaadahayo, ma boodboodahayo, wuu fadhiisan, ciyaalkaa lagu qaadan, biyihii baa lagu qaadan, ma didahayo. Laakiin mar haddaan la leelyin suuragal ma ah. Dhallinyarnimada la rabaa in badankaaga iyo caqligaaga iyo maskaxdaada lagu layliyo. Haddaad arrintaas samaysana, fursado iyo wanaag aan cid kaloo hesha aan la arkaynin baad heli kartaa. Fursadaha maxaa ka mid ah? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waad garanaysaane xadiidkii saxaynka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, sabcatun, toddoba qolo, yudiluhumullaahu, Ilaahay baa hadheeyay, fii dillihi, hadhkiisa, yowma, maalin, laa dilla, hadhuusan jirin, ilaa dilluhu, ilaa dillu carshi, carshiga Ilaahay in la harsada maalin hadh kala jirin. Toddoba carshi Ilaahay baa harsataa. Toddobadaa maxay yihiin? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam: alimaamu alcaadil, waa imaamka caadilka. Haddaad noqon kartaa imaam, haddaba ku xisaabtan inaad shaqo kastood qabato aad cadli ka samayso oo sifadaa qaadato, wiil iyo gabadhowba, gurigaaga iyo ehelkaaga iyo awlaadaada iyo waalidiintaada iyo intaba ka dhige. Shaqo kastoo inaad cadli u qabato, ogow waad ku sifoobi kartaa alimaam alcaadil. Go'aanka qaado, carshiga Ilahay saa u harsato. Ta kale, washaabun nashaa fii cibaadati rabbihi, ruux dhallinyaro ah, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaato, oo ku barbaaray cibaadada Rabbi, carshiga Ilahay kuwa harsan buu ah. Fursaddii hadda waad haysataan idinku. Soo dhalinyaro ma tihiin? Shubaannimo maydaan ka bixin. Fursadda haddaas annagu ma haysan hadda fursaddaas. Waagaan idinla ekeen haddaan ka soo faa'iidaysanay oon ku soo sifownay, falxamdu lilaah. Haddaan ku soo sifoobi weynay, hadda annagu ma haysana maantadaas, ilaa hadda shubaan ma nihini. Fursadda hadda idinkaa keliya haysta, ogaada.
Lama wada haysto. Ka faa'iidaysta oo wiil iyo gabadhba waxaad yeeshaan inaad carshiga Ilaahay aad harsato, inaad badankaaga iyo jidhkaaga kii cibaadada Rabbi iyo meeshuu Ilahay raalli ka yahay ay ku baxeen inaad noqoto. Aayar waxaad tidhaahdaa, waayo marka bas cibaadada Rabbigay baan ku barbaari, kuma barbaarahayo fisqi, saqajaannimo, akhlaaq xumo, meelo wareeg, jeega xiirasho, waayo markaa marya kugu dhegdhaan, waayo markaas iyo waxa qaadqaado, waayo markaas bahlihii banooni iyo meele ka daba wareeg, shaqabaad maalaa yacni. Allah badankaaga iyo caqligaaga maskaxdaada ha ku mashquulinine, cibaadada Rabbi badankaaga ha ku baxdo. Waxaad noqonaysaa washaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi. Kol haddaad yaraantaadii badankaagii aad ku barbaariso, markaad kuhuul hadhow noqoto, jilib culus markaad gaadho, markaad sheekh noqoto, oday noqoto, bas ilan badankaaga hore u laylyaraay ogta, waa soo laylay badankiiye. Hayinun layinun, suu nabigu yidhi calayhi salaatu salaam, almu'minu hayinun layinun. Markaa bas hayinun layinun baa tahay, cibaadadu macaana, carabkaagu waad marka macaana, waayo sujuudaadu macaana. Waxaad arkaysaa oday suugeela isaga dhaqanaya ama ama beera isaga qodanhay, asagoo 40 jir hadda waa yidhi waan soo helnay, cashir baan qaadan ama waxayn. Markaasaa maanta oo dhan baa laga yaaba hal lafdi baa lagu kari laaya meel keliya, muliyan Yaasiin baan aqri lahay, markaasaa mudiyan baa laleeyahay marka.